Toddobaadyadii ugu dambeeyey, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee la kala diray ee degmada Gaalkacyo iyo dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka GMC waxa ay wadeen sidii loo caawin lahaa dadweynaha danyarta ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo. 10kii qof ee u horreeyey ayaa isbitaalka GMC waxa uu sameeyey qalliimo kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba lagu guulaystay. Maanta ayaa waxa aanu booqanay bukaanadaasi iyagoo dhammaantoodba ay aada u wanaagsanayd caafimaadkooda. Ibraahim Jibriil Ciise oo xubin ka ahaa golihii la kala diray ee degmada Gaalkacyo iyo xubno kale oo weheliyey ayaa waxa ay ka hadleen oo ay faahfaahin ka bixiyeen dadkaasi danyarta ee loo sameeyey qalliimada kala duwan.
Waxaa Ilaahay mahadiisa in intii aan wadnay waxay doonta ha noqotay ay qayb ka fiican ay noo qabsantay. 300 oo aan ballan qaadnay haddaanu nahay golihii hore, 10kii qof oo ugu horreeyay maamada ka mid ah. Insha Allah intaa waa sii wada doonaa. Mas-uuliyaddeenuna intaa ku ekaan mayso. Dadkeena Soomaaliyeed ee maanta Gaalkacyo ku nool oo aanu shalay mas-uuliyaddooda qaadnay, waan rajayn doonaa haddii Ilahay golaha deegaanka dambe oo imaan doonaa inay ayaguna hawshaan qayb kasii noqon doonaan. Waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena. Insha Allah midnimo iyo wadajir baynu ku wada qaadan doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa isbitaalka GMC, Tito Horeeye, madaxweynaha isbitaalka, maamulka, shaqaalaha, dhammaan intaan soo wada shaqaynay oo sida Soomaalinimada wada soo wada shaqaynay. Haddana waxaan rajaynayaa inaan intaa ku kala tegaynin, inaan shaqadeena halkaa kasii wadi doonno. Awalba annagaa sii xil saarnay, haddana annagaa sii xil saari doona.
Maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qalliimada iyo daaweynta lacag la-aanta ah ee ay u sameeyeen dadkaasi.
Ibraahim Jibriil Ciise waa adigu ololeeyey, asaga iyo tiimkiisii uu hormuudka u ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu bukaamadan caafimaad siiyo. Ibraahim Jibriil Ciisena waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu xilkooda iga dhammaaday, in uu continue gareeyo 300 oo qof. Hadda waa bilow dadkii masaakiinta ahaa oo 10 qof keliya waan haddeer lasoo gudbiyey oo qalimo sameynaynaa. Waxaa dhiman 290 qof. Marka dowladdan waxaan ka codsanayaa inay Ibraahim garab istaagaan, maadaama hawshan uu bilaabay, oo ay la dhamaystiraan. Farax waxay ka mid tahay bukaamadii 10-ka ahaa oo deeqda u helay in laga saaro. Farax burowen baa ku taalay. Farax marka loo keena xataa wax dhibaysay inay foorarsato ama surkeeda isgaaro burada ku taallay weynankeeda. Hadda maanta noo jeedaan, alxamdulilah, 6 saac baa qaliinkeeda ku jirnay, waqti dheer baan u qaatay. Ilaahay waa badbaadiyey, maanta waa fiican tahay. Maanta waxaan rajeynayaa gurigeeda u dirno. Qaliinkeeda waxaa kasoo wareegay 3 beri baa kasoo wareegtay. Inta isbitaalka waxay ugu jirtay inaan observe garayno oo indhaha ku hayno oon ogaano xaaladeeda. Aad bay u fiican tahay. Waxaan u diri doonaa gurigeeda. Waxaan kaloo mahadnaqayaa TV-ga Puntland. Waxaan kaloo mahadnaqayaa kameramaanka Karama oo intaas isagana xil iska saaray inuu dadka isagana wax gees iska caawiyo. Aad baad mahadsantihiin.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.